Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid: maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2020-ka ayaa la filayay kulan inuu dhex maro kuna dhex maro Muqdisho madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Kulankaasna waa u baaqday, sababtan ilaa ay hadda madaxtooyada warkama soo saarin. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, ka mid yihiin kulankii Farmaajo iyo safiirka Shiinaha ee shalay, diyaaradii hawada Somaliland laga celiyey iyo arrimo kale. Dulimaadyada gudaha ayaa dowladda amartay in la fasaxay laga bilaabo maantana si toos ah ee u bilaabanayaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulan yeeshay, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi. Mas-uulka ugu sareeya Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dekeda Garacad ee la dhisaya, wuxuuna sheegay 180 milyan oo dollar in lagu qarash garaynayo. Warkoo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Hilaac wanaga inta waad ku mahadsantihiin la socodka iyo ka warqabka warkayaga.